Dibadbaxan oo loogu soo horjeeday xilka qaadista uu madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona banaanbaxan uu saameeyey isku socodka gaadiidka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Gobolka Hiiraan oo idil waxaan weysiinaynaa in la bedelay, uusan mar dambe uusan ka shaqay doonin gobolka Hiiraan madaxweyne Waare. Wax Hirshabelle la yidhahdo ma jiraan, waa la casilay, waa dhaciyey. Gobolka waxaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne ka ah oo wax walba ka ah Yuusuf Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Asaa ilaa iyo amar dambe shaqaynaya inta reer Hiiraan ay ka tashanayaan, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaya, ayaga ayaa taladooda soconaysaa ilaa ayaa saacaddanna asaga ayaa madaxweyne ka ah, guddoomiye gobolka ah.
Maalintii la doortay ilaa saacadda la joogo wax ay ku soo kordhido oo Ilaahay abuurta male. Dadkaynaa boohaayo, meel kastaa naga xiran, waa rafaadaan qabnaa, dhibaataan qabnaa, baahiyaa ka jirta gobolka, masaakiintiyaa ku ba'day. Canshuur waa la qaado, Jowharaa lagu shuba, wax kasta waa la qaado, Jowharaa lagu shuba. Garoonna looma dhisin, waddanna looma dhisin, wax naloo qabto Hirshabelle ay noo qabato Ilaahay abuurta ma jiraan. Saacaddan laga bilaabana Hirshabeelna waa diidnay.
Waxaa nasiib darre ee raa Hiiraanow markuu ka hadla guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha anaga dhammaanteenu matelaa soo maaha, ayaa ree Hiiraan markuu ka hadlo in la yidhaahdo waa la bedela waa nasiib darro. Midda kaleetood haddana in la yidhahdo nin raa Hiiraan ah kala wareega xilka, waxaa leeyahay ninka la yidhi saas inuu hunguriga dib iskugu celiyo oo maxaa ku dhahay ayaa raa Hiiraan asgira oo ka fikiro, ma ahayn inuu canshuurta la yidhaahdo Jowhar u qaado intaas keliya loo soo doorto.
Hirshabeelle gobolka annagaa iskale, mana ka yeelayna waxa ay waddo, waana iska celinayna, naf iyo maal waa iska celinaynaa.
Banaanbaxan lagu taageeraya gudoomiyaha gobolka Hiiraan looguna soo horjeeday xilka qaadista uu madaxweyne Waare ku sameeyey ayaa imaanaya xilli dood ballaaran ay ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shalay eedeymo kulal u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayadoona dadka u dhuundureera arrimaha sharciga Hirshabeelle ay sheegeen inaysan sharci ahayn madaxweynaha Hirshabeelle oo aan joogin deegaan ka mid a Hirshabeelle ama dalka Soomaaliya uusan xilka ka qaadi karin gudoomiye gobol. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xeer ka mid a dastuurka u yeeray Hirshabeelle uu jibiyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, maadaama uusan joogin dalka Soomaaliya oo uu ku maqan yahay magaalada Nairobi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.